Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu ceyriyey safiirkii Kenya ee Muqdisho una yeertay safiirkiisii Nairobi. Haddaba waxaan eegi doonaa tallaabada uu qaadi doono madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo xaalku uu ku xun yahay. Xidhiirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa mar kale sii xumaaday kadib markii dowladda Farmaajo ay amar ku bixisay in safiirka Kenya u jooga magaalada caasimadda ee Muqdisho uu si deg dega ugu laabto dalkiisa Kenya. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Nuur, ayaa sheegay in Soomaaliya ay dib ugu yeertay safiirkeeda Kenya ka joogay, Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Waxaa kale oo uu markaasi xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda sheegay in dowladda federaalka ay ku wargelisay safiirka Kenya u jooga Muqdisho, Danjire Lucas Tumbo, in uu si deg deg ah dalkiisa ugu laabto. Dowladda Soomaaliya ayaa Kenya waxay ku eedeysay inay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ku cadaadinayso inuu fuliyo ajenda siyaasadeed, taas oo carqaladaynaysa heshiiskii siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya, islamarkaana ka hor imaanaysa habdhaqanka diblomaasiyadeed ee dowladaha dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya oo mar kale xiriirkoodu xumaaday. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda, Danjire Maxamed Cali Nuur, ayaa xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin fal weliba oo qarannimadeeda iyo amnigeeda dhaawacaya. Go'aankaasna waxa uu ka soo baxay dowladda Soomaaliya, waxa uuna ku soo beegmayaa xilli shalayto magaalada Kismaayo uu markaasi dib ugu laabtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo si adag uga hor yimid sida dowladda federaalka ah ay u maamulayso doorashada dalka, eedeyn culusna u jeediya Villa Soomaaliya. Dhinaciisa, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo warkan uu gaaray ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu shir jaraa'id ku qabto magaalada Nairobi, islamar ahaantaana uu kaga hadlo arrinka ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ku saabsan in la ceyriyey safiirkii markaasi Kenya u joogay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, islamar ahaantaana dowladda Soomaaliya ay u yeeratay safiirkeedii ka joogay dalkaasi Kenya. Iyadoo muddooyinka u dambeeyey uuba iska xumaa xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ayaa haddana dowladda Farmaajo waxay ganafka u dhufatay in markaasi arrimaha siyaasadda ee ka soconaya gudaha Soomaaliya ay ku lug yeelato dowladda Kenya ee markaasi dariska aan nahay, iyadoo horay dowladdaasi Kenya cunaqabatayn loo saaray kadib markii la joojiyey jaadkii ka imaan jiray dalkaasi Kenya ee markaasi maalin kasta loo iib keeni jiray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markaana waxaynu eegaynaa xog ku saabsan madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo Qoorqoor ka dalbaday inuu la kulansiiyo xubnaha murashaxiinta ah, iyo kulan aan caadi ahayn oo xalay Hotel Jaziira ku dhex maray murashaxiinta iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa lagu soo waramayaa in xalayto Hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho uu kulan gaar ah kula qaatay midowda murashaxiinta. Sida aan wararka ku helnay, madaxweynaha Galmudug ayaa kulan albaabada ay u xirnaayeen Hoteelka Jaziira kula qaatay qaar ka mid a murashaxiinta kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo ee maalmahan shirarka iyagoo ku lahaa hoteelkaasi. Ilo ku dhow dhow midowda murashaxiinta madaxweynaha ayaa laga soo xigtay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu codsaday amaba uu ka codsaday murashaxiinta inuu dhexdhexaadiyo labada dhinac ee Villa Soomaaliya iyo murashaxiinta. Wararka qaar waxay intaasi ku darayaan in markaasi Villa Soomaaliya laga soo diray madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Murashaxiinta ayaana intooda badan aqbalay wadahadalka, waxa ayna shuruudo ku xidheen nuuca wadahadalka uu noqonayo iyo waxyaabaha laga wada hadlayo. Waxa ayna murashaxiinta iyo madaxweynaha Galmudug u ballameen kulamo kale. Sida aan wararka ku helnay, midowda murashaxiinta madaxweynaha ayaa sidoo kale u sheegay mar kale madaxweynaha Galmudug walaaca ay ka qabaan guddiga magacaaban ee doorashooyinka, waxayna ugu baaqeen in uu ka laabto guddigii uu horay u dhisay Master Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug ayaa culays siyaasadeed oo xoog leh waxa uu kala kulmayaa labada dhinac ee markaasi isdiidan, waxa uuna Axmed Qoorqoor doonayaa in dowladda federaalka uu ku qanciyo, sidoo kalena uu ku qanciyo murashaxiinta mucaaradka ah inay isaga markaasi la saftaan. Waxa uuna markaasi qorsheynayaa Master Qoorqoor inuu isku wado labada dhinac, taasi oo caqabad ku noqon karta madaxweynaha Galmudug oo isagu markaasi culays siyaasadeed laba miisaan eh markaasi kala kulmaya Villa Soomaaliya iyo murashaxiinta markaasi ugu cadcad ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Danina waxa uu beesha caalamka u gudbiyey dacwad la xiriirta doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni Oo qasriga madaxtooyada Garowe ku qaabilay wafdi isugu jira Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo IGAD, kuwaasi oo uu hogaaminayo ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa waxa uu gudbiyey dacwad la xidhiirta doorashada Soomaaliya, gaar ahaan guddiyada. Madaxweyne Deni ayaa wafdiga la wadaagay aragtida Puntland ee ku aadan xaaladda kala guurka ah ee uu wajahayo dalka, islamarkaana ay u dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala oo markaasi aan dib u dhac uusan ku imaan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Wuxuu ugu horreyntii xusay in doorashada meel fog laga keenay, iyada uu markaasi u dambeysay heshiiskii ee 17-kii ee bishii sagaalaad lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu soo saaray habraacyo loogu talagalay in lagu fududeeyo in xilligeeda ay ku qabsoonto doorashada dalka. Deni ayaa walaac ka muujiyey in markaasi si dhammaystiran aan loo maarayn hanaanka doorashada oo xilligan ay ka dhiman tahay bilooyin kooban, isagoona sheegay inuu rajaynayo doorashada waqtigeeda inay ku dhacdo, islamaraantaana kalsooni lagu wada qabi doono. Waxa uuna sidoo kale markaasi sheegay in loo baahan yahay in doorashadu ay noqoto mid markaasi lagu wada qanacsan yahay. Madaxweynaha Puntland oo u muuqda mid markaasi isku dhowraya inuu si adag uga hadlo amaba iska dhowraya inuu si adag uga hadlo xaaladda dalka oo xilligan laga dayrinayo, ayaa dabacsanaan xooggan ka muujiyay mowqifka ku aadan muranka doorashooyinka, isagoona u wakiishay beesha caalamka, halka madaxweynaha Jubbaland oo horey markaasi isku mowqif uga ahaayeen doorashada uu si adag uga digay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doorashadu boobto. Si kastaba, waxaa muddooyinkii dambe muran baahsan uu ka taagnaa doorashooyinka dalka, gaar ahaan guddiyada doorashooyinka oo ay qaadaceen mucaaradka, halka ay weli ee markaasi ku madax adeegayso xukuumadda Soomaaliya, taasoo abuurtay xiisado hor leh oo ka taagan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu markaasi sheegay in uu aqbalay codsigii kaga yimid murashaxiinta. Midowda Murashaxiinta Soomaaliya ayaa dhowaan qoraal ay soo saareen waxay ku dalbadeen in maamulada Jubbaland iyo Puntland xubno shaqaale rayid ah ay ku jiraan, islamar ahaantaana la bedelo. Codsigaasi kadib waxaa markaasi soo baxaysa in maamulada ee Jubbaland iyo Puntland ay aqbaleen in ay markaasi bedelaan xubnaha qaar ee ku matalaya guddiyada doorashooyinka qaranka, taasi oo Axmed Madoobe uu si rasmi ah u xaqiijiyey. Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu markaasi doonayo inuu dib eegis ku sameeyo guddigii uu soo magacaabay haddii ay ku qanacsan yihiin murashaxiinta iyagu u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inuusan isagu murashaxayn, islamar ahaantaana uu ka shaqaynayo sidii dhinacyada ishaya uu markaasi u qancin lahaa. Ugu dambayntiina, jabhadda TPLF ayaa soo riday diyaarad dagaal oo ay lahaayeen ciidamada Itoobiya. Hogaamiyaha jabhadda Tigreega ee TPLF ayaa shaaciyey in ciidamadiisa ay soo rideen diyaarad dagaal oo markaasi Etoobiya ay leedahay, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen duuliyihii waday diyaaraddaasi. Sida uu fariin ugu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters, waxaa diyaaradda lagu riday aagga Abid area, waxaana telefishinka Tigreega uu shaaciyey muuqaalada duuliyaha, iyada oo ay u muuqato inuusan dhammaan dagaalka Tigreega, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hogaamiyaha Tigreega Debretsion ayaa sidoo kale sheegay inay dib u qabsadeen magaalada taariikhiga ah ee Axum ee gobolka Tigreega oo ciidamada Itoobiya ay markaasi iyagu kala wareegeen. Waxaan la xaqiijin karin sheegashada hogaamiyaha Tigreega ee ku saabsan inay mar kale dib ula wareegeen magaalada Axum oo ay markii hore laga qabsaday ciidamada ee Tigreega ee daacadda u ah xisbiga TPLF.